Xasan ma taqaan adi?
Haa.
Natusi bal.
Waa kana.
Xasan, istaag. Meeshaada kusoo laabo.
Haddana maalin anoo miiska adeeganayaan soo baxay, miiska dhabarkiisa meel ahoo Xaslaari ku qayilaya, teleefon ku hadlaya. Wuxuu dhahay dhoola yar islaanta oo qabo oo dhaclada oo qasiisada oo baastarada markuu isku daba dhiga, dareenkaygu wuu isii waa inaan dhegaystaani. Awoodda ah hooyaday ku caynaysid iyo damiir xumada aan inta ku taagana ma islahaa heesana. Hooyadan waa fuula, adna dhagax xabadan kugu dhufaa hora xabad inta wiilkan hadda ii jiro oo kale ii jiro oo ii geliyo. Ilaahay ay agmarsiiye. Xaslaari anaa la hadla, waxaan dhahay: "Xaslaariyow, warqadda hadda i siinaysid haddaan ka kaco meesha aan fadhinoon dunno, ma iga celinaya dowladdii laheyd oo dhul sabar looga sax ah waay? Ma liidhahaaho dowladda hadda ii imaato sabar looga haystaa Xaslaariya isii, ma liiga yeelahaana?" Ma lagaa yeelayo yidhi, si ani sarta iiga kiciso ee adigana hadhow kuu kicina. Awoodda ay dheer tahay oo aad marka igu kicinaysid ii sheegan. Ani gurigayga soo kal waaye, buushow ka bilowday, dhisaa lagu dhisay, majabe waa la sii waday, jiingado jajabaa ku dhisay. Sababtaa ii kicinaysid maxay tahay? Marka awooddeydii qorigaygaan ku kicinaa hore. Xaslaari aabbahay aniga 70 jir waa. Maalinood meesha wuxuu ka dhawaajiyey inuu yidhi gabadhaas aabbaheeda barnaamijkaa ila dejiyey. Aabbahay horta alxamdulilah wuu nool yahay, laakiin sooma bixi karo, qof xanuunsan waay. Wuxuu yidhi dhoola yaraa la yidhaa, dhoola yarow, 48 saace soo socoto ama adaa i dila oo qorayaa diyaarsee ama anaa ku dilaa qorayaa soo wadaa. Sababaa ii dilay huu dhah. Waxaan kuu dilaa yidhi, dhul waxaad iiga fadhisaa nusboos ka badan iyo dhul laba jidlaha lacag badan ii goy lahay. Waa xanaaqnay, waxaan dhahnay: "Aabbo, hal qof makuu dhaari karo, waa badannahay, aan iska celino. Ilaahayaa naga celinaya, bartiina fadhiyo." Waa la joogay. Haddana maalin anoo miiska adeeganayaan soo baxay, miiska dhabarkiisa meel ahoo Xaslaari ku qayilaya, teleefon ku hadlaya. Wuxuu dhahay dhoola yar islaanta oo qabo oo dhaclada oo qasiisada oo baastarada markuu isku daba dhiga, dareenkaygu wuu isii waa inaan dhegaystaani. Dhagaxaan soo qaatay, awoodda ah hooyaday ku caynaysid iyo damiir xumada aan inta ku taagana ma islahaa heesana. Hooyadan waa fuula, adna dhagax xabadan kugu dhufaa hora xabad inta wiilkan hadda ii jiro oo kale ii jiro oo ii geliyo. Ilaahay ay agmarsiiye. Islaamaha soo ordan way qabteen ninkan qorayo haystaa kuma awood dhimidi joog. Ilaahay idinkiisana maalina maanta ahayn cadaaladda waa kula hor istaagi doonaa. Alxamdulilah, maantana waa soo istaagi.
Xasan ma taqaan adi?
Haa.
Natusi bal.
Waa kana.
Xasan, istaag. Meeshaada kusoo laabo.
Gurigeenna haddeer way ahaayaan, xeer ilaalinta way keeneen, xabadaa ku yaalaan. Waxaa jiiftay walaashay oo xaamilo ah, ilaahan ku dhaartee, kutubkaas oo u yaala aajoodariga hoostiisana rasaas laga bixiyey, jiingadahana rasaas laga bixiyey. Horta cinda laayaan ka noolnaa mooyaane, anaka Xaslaari iyo xulufadiisa agtiisa kama noolin, mudana guddoomiye.
Waxaan idhi: "Walaalow, marasaan nahay, ma guuri karo, saan ku dego Ilaahay baa og oon waxaan isugu maaragtay istuukeeyey, iga leexo, Ilaahay ka cabso, kanaan aqaanow," yidhi Xasan. Wuxuu marka dheeraadka uu nagu dhibay waxay ahayd tuutaha dowladda iyo qoriga dowladda oo nagu qalqalgeli jiray. Weliba guryo ma dhisan karno, wixii duma ma dhisan karno, kan bannaan ma la dhisi karo, wixii gacanta ugu jiraaba ilaa adeersada.
Adiga ma taqaanaa Xasanka?
Kan waay Xasan Laari kan.
Wiilkii soo guri waxa dhisa, xabadaa bilaabatay. Xabadda markay bilaabatay cabaaray socotay. Waxaa wacay taliyaha guutada, taliya Axmed Gaashaan. Taliya, xabadaa nagu socotaa dhahay. Xabad maa nagu socota? Haa. Xabadaa intay laga ridaa, dabaqayaa laga soo ridooyaa, guriga dhismada hala joojiyo dhaa. Nimanka oo wiilasha jooga, wiilal meesha joogana, mid kamid a taleefonka igu geey. Waa uu geey. Waxuu dhaha: "Meesha ka taga, xabadna ma ridi kartiin, kana soo baxa." Wiilasha waa naga tageen, annaka meesha iska joognay. Mar adiga 3 saac wiilasha tageen. 3 saac ma tageen, 1 saac iyo bar caamare kasoo wareegtay. Haddana waxaa dabaq kasoo degtay niman. Wiilkaana meesha guriga dhisaa xakabkay fadhiyeen si wiilal kale oo dhismada ka shaqeeyay. Markaas xabado badanaa dhacay. Wiilaa soo orday, annakan meeshaa fadhinay. Wuxuu dha: "Wiilka hala yaasiimiyo, xabadaa ku taalan."